Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo qabanqaabisay munaasabad lagaga doodayay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Furitaankii munaasabadani waxaa ka soo qayb galay matalayaal ka kala socday wasaaradaha, daneeyayaal iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Cilmi Ilkacse.
Waad ogtihiin duruufta carruurteennu ku sugan tahay. Iminka shaloo kale suuqa ayaanu joognay oo halkaa ma garanaysaa muxuu ahaa suuqa carruurta darbijiifka ee masaakiinta dhibaatada haysatay waad arkaysaan, ka dakhran, ka dhibaataysan, ka ma taqaannaa muxuu ahaa fartani go'day, ka la soo dilay, ka dhibta badan haysato, waxaasoo dhan iyo intaas iyo in kaloo ka fara badan ayaa walaal duruufaheenu jiro. Waxweyn ilmihii naafada ahaa, ilmihii curyaanka ahaa, ilmihii dhagoolaha ahaa, ilmihii indhoolaha ahaa, ilmihii danyarta ahaa, dee noocyadooda kala duwan oo dhan ee ma garanaysaa dhibaatooyinka carruurta ee miyi iyo magaalaba da jira, ee ma garanaysaa meel walba jira, ee tahriibkii leh, ee ma garanaysaa kala xadidii leh, ee duruuf walba leh, waxaasoo dhan bay tahay xeerarkii xakamayn lahaa ee islaamka iyo dhaqankeenna iyo shuruucdeenna iyo inteennaba waafaqsanaa inaynu ma taqaannaa qaranka dasalkiisa u dhigno. Oo tusaale ahaan waxyaabaha ugu adag waxaa ka mid ah ee iminka khibradda jirta ah, ilmaha suuqa joogay waalidkiisina magaalada joogo oo kale, dee diinta islaamka maxay ka qabtaa qofka waalidkii, macnihii qofka ilmihiisa daryeeli waaya? Markaa duruufaha kale ee jira awgeed marka laga tago ee ilmihiisa suuqa ku dayacan yahay, xeerku muxuu ka dhigayaa? Xeerka laftiisu ilaan qaran baynu nahay, tusaale ahaan muxuu ka sheegayaa? Ka xabagta carruurta ka iibinaya ama balwadaha ka iibinaya xeerku muxuu ka dhigaya? Marka waxyaabaha walaal aynu baahanay in isla fahmaa waa qodobo aynu leenahay dhaqankeenna, diinteenna iyo duruufteenna iyo xeerarkeennaba waafaqsan noqdo. Aad baa.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey mas'uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo wasaaradaha, kana warbixiyey xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay in la tixgeliyo.
Runtii waa arrin weyn oo qiimo badan leh munaasabadan ama kulankan maanta aynu isugu nimi oo lagaga hadlayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Marka laga hadlayo carruur, waxaanu ka hadlaynaa wax ka weyn intaynu ka fekerayno. Waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkii dambe iyo jiilkii inaga gadaasheen dhulkan iyo arladan inaga dhexli lahaa. Marka kaydkii qarankanu lahaa ee bini aadam ahaa ayaynu ka fekeraynaa. Marka waa muhiim mudnaanta ay leeyihiin inaynu siino. Waa sababta aynu maanta isugu nimi.
Waxaanu ka codsanay wasiirada inay noo soo diraan qolooyinkooga technicalka ah ama shaqada gacanta ku haya si ay u akhriyaan oo xeerka loo dul istaago, mid qodob qodob loogu eego. Tii uunbay daarantahay daba socotaa. Qolooyinkayga kale ee partnerska ama daneeyayaasha iyaguna nagala jooga civil society-ga, iyagana waan ugu mahad celinaynaa.